الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد. Dhammaan inta muuqaalkeenna arkaysa, maqalkeennana maqlaysa, Masjidul Hidaaya, alxamdulilah, oo hadda ka hor wax badan laydiin soo baahiyey, meel wanaagsan buu marayaa. Maanta waa la shubayaa masaajidka, shubkii koraa la shubayaa, aduu waa soo gabagabaabaya haddaa Alla idmo. Marka insha Allahu tacaala waxaan mu'miniinta weydiisanaynaa kana codsanaynaa inta hadhay inay nagala qayb qaataan masaajidka. Hadda marakan dayn badan baa lagu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay inta culimmadu ka dhawaajisay oo salaaxmadii iyo laboorafiinadii leh, oo cagdhigii leh, oo gogoshii leh, oo korontogelintii leh, oo madarasadii leh, oo martidii meeshay seexan lahayd leh. Dhaqaalo fara badan oo harsan buu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay idamkiisa waxaan idinku baaqaynaa mu'miniina ka soo qayb qaata akoomada masaajidkana. Insha Allahu tacaala shaashadaad kulli ka arki doontaan iyagoo nooc walbaba leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanto ay tahay maalin Axada, kuna aadan 24-kii bishii 11aad 2024-ka, waxaan joognaa Masaajidul Hidaaya oo ka socday xaafadda Wadajir, khaasatan shirkadda Somtel agteeda iyo idaacadda Daljir. Masaajidka waxaa shubkii kore ayaa la shubayaa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda islaamka ah meel kasta ay joogto inay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidkan oo xaafadda Wadajir ku yaalla, oo baahi weyn loo qabay. Shubkii ugu sarreeyey oo aad dareemi kadhaan culayskiisa iyo dhaqaalaha ku bixi karana ay maxaanku dhaha taagan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada islaamka meel kastoo ay joogto oo keliibka iyagaa daawan doonta inay akoommada ku qoran ay ka arki doonaan shaashadda, ay la soo xidhiiraan, iyo culimmada gacanta ku haysa uu ka mid yahay Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Xaaji iyo Sheekh Xaaji Cabdiweli iyo culimmada kale oo dhinacyada taagan. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu ku baaqaynaa inaad ka qayb qaadataan dhismaha masaajidka. Aad iyo aad baad mahadsan.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Walaalayaal, saad u jeedaanba masaajidku meel fiican buu marayaa. Waxa weeye waa khitaamkii, waa dhammaad weeye. Wax laga soo qayb qaato. Runtii wuu dhammaanayaa insha Allahu tacaala. Dad muslimiina halkaas soo gaadhsiiyey. Marka waxaan idinku baaqaynaa dadka Ilaahay wax u dhiibey oo xoolaha u dhiibey, dee meeshii lagu bixin lahaa meeshii u wanaagsanayd weeye masaajid la dhiso ama masjid la dhiso. Waxa weeye marka xadiiskii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna", waad wada garanaysaan. "Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah." Aayadahaasaa inagu filan runtii inuu Ilaahay isu idaafeeyey masaajid oo beytillaah uu yidhi ayaa ku filan tashriif ahaan, waana laga wada dheragsan yahay muslimiintu. Marka waxaan leenahay laga soo qayb qaato, yuusan idinka dhammaanin. Waxaa la yidhahdaa qofku markuu badeeco keeno ama uu dhakhtar yimaado ama uu wax muhimi u yimaado adduunyada ku saabsan, waa la naadiyaa, war ka faa'iidaysta, war jaaniska baa la yidhahdaa. Waxaanu marka leenahay war ka soo faa'iidaysta intuusan idinka dhammaanin. Walaalayaal, akoonnada masaajidka ku soo dirsada. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo.
Waxaan joognaa masaajidka aad u jeeddaan oo korkiisii la shubayo. Dadka muslimiinta ah oo horey wax ugu darsaday, horta waxaan leenahay bishaara idiin tahay. Ilaahay ku xamdiya, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Annagoo dhanna waan leenahay alxamdulilaahi. Waa nasiib weyn weeyaan masjid Ilaahay intaa wax ku darsatid in arrin aad ku faraxdid, aad aragtid asagii oo gabagaba ah. Inta kale oo hadda diyaarka u ah inay wax ku darsadaanna waxaan ka codsanaynaa ee ugu baaqaynaa inay masaajidka dhammaystiraan, khatinka masaajidka inay ka qayb qaataan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa kuwii horey wax ugu darsaday iyo kuwa hadda wax ku darsan doonaba Ilaahay inuu waxooda barakeeyo. Waxaa la yidhaha adduunka sida dadku ay u leeyihiin dad maalqabeena iyo kuwa aan waxba haysan iyo kuwa xoogaa haysta, sidaasoo kale aakhira in la kala yahay. Waxaa maalka maalqabeen lagu noqonayaa waa masaajidda iyo madaarista iyo meelaha khayrka ee wax la gashado. Marka waa tijaaro iyo ribx weeyaane. Walaalayaal, wax ku darsada, idinkaa wax iskale. Annaguna waxaa idin leenahay kuwii hore wax ula baxayna waxooda Allaha barakeeyo, kuwa hadda wax la baxayana waxooda Allaha barakeeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsala allah wslam wbaarak calaa sayidina Muxamed wcalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Walaalayaal, waxa socdaayo waxa weeyaan shubkii u sarreeyey ee masaajidkan Masjidulhidaaya. Meel fiican buu marayaa. Dadka muslimiinta ee ka qayb qaatay Allaha barakeeyo, kuwa ka qayb qaadan doonana Allaha barakeeyo. Masaajidka hadda wuxuu u baahan yahay dhammaystir iyo taamyeelid. Dhammaystirkaas waxa weeyaan waa masaajidka salaaxiisa iyo masaajidka cagdhigiisa, mutuleelkiisa, insha Allahu tacaala madarisadiisa qur'aanka iyo waxyaalaha la xidhiira. Marka ciddii qaadanaysa cagdhigga oo dhahaysa annaga cagdhigga bixinayna, ciddii mutuleelka qaadanaysa, ciddii gogoshiisa qaadanaysa, ciddii sibirka dhiman iyo salaaxa qaadanaysa, dhammaan waa loo baahan yahay. Sidaa laynoo sheegay, insha Allah aan ka faa'iidaysanno. Qof kastaaba awooddiisa guriga Ilaahay oo hadda u baahan inuu garab istaago aan ka qayb qaadanno. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu inoo taam yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.